Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heegan buuxa geliyay ciidamada Somaliland iyo ciidamada Somaliland oo duulaan ku ah Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay Somaliland oo si cad u sheegtay inay iska difaaci doonto Soomaaliya iyo xogaha ugu dambeeya xaaladda Laascaanood iyo dowladda Soomaaliya oo qorshe ka dabacsan magaaladaas. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe sar daawade, nagu soo biira. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka wanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, howlgalka xoogan ee argixisada lagula dirirayo. Hagaaga daawade. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulamo degdeg ah bilaabay, kulamadaas oo lagu arinsanayo xaaladda guud ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda Soomaaliya ee heeganka buuxa la geliyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday dowladda Soomaaliya oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda kala duwan, taasoo abuurtay xasarad. Waxaana dowladda Somaliland durba arrintaasi kaga jawaabtay kulamo degdeg ah oo madaxweynuhu uu la yeeshay ciidamadii saraakiisha kala duwan. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha ciidamada, isagoo kala hadlay ka jawaabidda waxa ay sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ballanku wacad ku qaaday inuu difaaci doono Jamhuuriyadda Somaliland lana dagaalami doono ciidamada kala duwan ee argixisada. Waxaan difaaci doonaa midnimada Jamhuuriyadda, waxaana ilaalin doonaa madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi Madaxweyne Biixi. Intaas kadib saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha ayaa kulmo degdeg ah la yeeshay saraakiishii ciidamada kala duwan, isagoo kulamadaas kaga hadlayay sidii loo qaadi lahaa howlgallo xoogan oo ciidamada qaranku ay la galaan argixisada. Howlgalladaas kala duwan ayaa waxaa loo diyaariyey sidii ciidamada qaranka ay ugu difaaci lahaayeen kooxaha qowleysatada iyo shufta badeeda Somaliland daadaansiga kuwada. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan degdeg ah la qaatay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, kulankaas oo looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xaaladda guud ee Somaliland iyo sidii howlgallo culus ay u qaadi lahaayeen Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa saraakiisha ciidanka ula kulmay waxa uu sheegay inuu difaaci doono madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa daraadeed ciidamada loogu baahan yahay inay doorkooda qaataan. Waa in maanta doorkiinu uu noqdaa mid muuqda, waa inaad u diyaar garowdaan dagaalka argixisada kana sifeysaan argixisada dhulka kala duwan ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in guud ahaan la isu bahaysan doono sidii Somaliland loo difaaci lahaa looguna saari lahaa argixisada iyo koox walba oo qowleysata ah, ugu dambeynna loo ilaalin lahaa midnimada. Maanta koonfurta oo dhani waxay isu soo bahaysanaysaa sidii annaga weerar aynay ugu soo qaadi lahaayeen. Waad ujeedaan Laascaanood durbo waxay ka bilaabeen inay ka taageeraan argixisada, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Haddaba si taas loola diriro ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu la dagaalsan yahay lana dagaalami doono cid kasta oo la aragti noqoto koonfurta. Dhulkiina difaacada, la dagaala argixisada, maanta waa maalintii laydinkaga baanaa hiilka, ayuu shacabka ugu baaqay madaxweynaha. Intaas kadib madaxweynaha ayaa awaamir ku siiyey saraakiisha inay diyaariyaan 10,000 oo ciidan. Sidaas oo kale ciidamadaas waxaa ku jira ciidamo badda ah loo diyaarinayo howlgallo argixisada la galo. Dhammaan ciidamadaas heegan buuxa ayaa la geliyey, waxaana loo diyaar garoobay sidii ciidamadaas isaga difaaci lahaayeen weerar kaga yimaada koonfurta amaba dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo argixisadu ay sameeyaan. Dhammaan koox kasta oo argixisada ka tirsan waa la dagaalami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqaynaa inuu nabadda qaato, haddii doorka dagaalku aadana innaga diyaar ayaanu nahay, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo saraakiisha kala duwan ciidamada heeganka geliya hogaaminaya ayaa ciidamada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan difaaca dhulka, waxaana uu ku ammaanay howlgallada Laascaanood, isagoo sheegay in markan howlgalladaas oo laisu soo bahaystay ay sugayaan. Maanta sidii hore xaaladdu waa ay ka duwan tahay, waa inaad u diyaargarowdaan dagaal wadajir ah, waa inaad argixisada si siman ula dagaashaan, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Taani waxa uu sheegay inay la dagaalami doonaan ciidamada kala duwan ee Somaliland goob walba ay ku sugan yihiin, waxaana dhinaca kale uu sheegay in ciidamadaas hadda ay dhaqdhaqaaqyo sameynayaan oo koonfurta, kuwaas oo lagu sheegay in badda ay ilaalin doonaan. Haddii taliyahoodu hadlay, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan difaacano dhulkanaga, soo baxa, soo duula, Somaliland caano kama cabaysaan, ayuu yidhi Nuux Ismaaciil Taani.
Taani waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay sidii guud ahaan goob walba oo argagixisada ay ku sugan tahay loogu saari lahaa dhulka, waxaana dhinaca kale uu sheegay in ciidamada qaranku iyana ay diyaar u yihiin in xitaa dhul kale oo aanan ahayn dhulka Somaliland ay difaacaan, taas oo uu kala jeedo inay goobaha kale ee bannaanka weerari karaan haddii daandaansiga laga dhaafi waayo Somaliland. Dhinaca kale, xogahan helnay waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay isu diyaarinayso inay hub ku caawiso Somaliland. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay taageero siin doonto dhankaas iyo ayna heegan gelinayso ciidamadeeda taageereysana argagixisada SSC, Somaliland waxay durbo garab buuxda ka heshay Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo saraakiishooda ayaa waxay teleefoonka kula hadleen saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland, ayagoo ka adhinsaday xaaladda guud iyo isbedelada dhici kara. Madaxweynaha Somaliland ayaa la hadlay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, waxaana heshiiska kadib uu dhacay wadahadalkoodii labaad, ayagoo labada dhinac isku afgartay inay qaadaan howlgallo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa madaxweyne Biixi u ballan qaaday in ciidamo iyo hub iyo saanad ciidan usoo dhiibi doono si uu isaga difaaco koonfurta. Waxaa xogtaynu ku ogaanay in durba la bilaabay sidii ciidamadaas ay kusoo tallaabi lahaayeen xadka. Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxay magaalooyin kala duwan ee dalka Itoobiya, waxaana ay soo mari doonaan dowlad deegaanka, ayagoo xuduudaas kasoo geli doona dhanka Somaliland. Ciidamadaas waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo difaac ah oo ah kuwii ugu xoogan ee difaac ee ciidamada Itoobiya usoo dirto Soomaaliya. Ciidamadaas waxay difaaci doonaan kuwa Somaliland, ayagoo goobo badan oo kamid ah Somaliland degi doona. Sidoo kale goobta badda ee Somaliland ay siisay Itoobiya ayaa ah goobaha ciidamadaas ay ilaalin doonaan. Sababta ugu badan ee Itoobiya ciidamadaas usoo direyso waa markii ay maqashay in heegan buuxa la geliyay ciidamada badda Soomaaliya. Taas ayaa keentay in hadalhayn xooggan ay dhaliso, ugu dambeyna dhinacyada uu ka dhex abuurmo khilaaf iyo sidoo kale in midba kan kale heegan uu galo. Cabsida iyo dhaqdhaqaaqa howlgallada socda waa midda ugu xoogan. Ciidamada qarankuna waxa ay hadda loo howlgeliyey sidii ay isaga difaaci lahaayeen heeganka la sheegay inay la geliyey kuwa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadaas kala duwan ciidamada qaranku ma ahan kuwo ay weeraro ku qaadi karaan, taas beddelkeedna ciidamada qaranku waxay doonayaan in magaalada Laascaanood ay kusoo celiyaan gacanta howlgallada argagixisadana lasii xoojiyo. Magaalada Laascaanood waxaa ku sugan xubno federaalka oo waxaa xubnahaas hogaaminaya wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno kaloo mas-uuliyiin ah. Dhammaan xubnahaas waxay wadaan sidii ay ciidamada qaranka loo dhabarjibin lahaa, sidaas oo kalena ciidamo taakulo ah loo geyn lahaa magaalada Laascaanood. Ugu dambeynna taas ay keenayso in howlgallo dhinacyo kala duwan laga qaado. Taas ayaa waxyaabaha ugu badan ee ciidamada qaranka iyo kuwa kaleba halkaas ay ugu sugan yihiin. Argagixisadana waxay goobtaas hadda gurmad kaga helayaan ciidamada dhankaas iyo sidoo kale ah Puntland iyo kuwa dowladda federaalka. Wasiirada halkaas isugu tagay ayaa doonaya inay caawiyaan oo ugu dambeyn argagixisada garab ay u noqdaan. Daawada aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb siduu u socdo howlgalkan iyo in ciidamada qarankan hadda heegan buuxa la geliyay, madaxweynuhuna waa awaamir bixiyey. Nabadgelyo.